Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Waddanka TV. Kusoo dhowaada war wixii aan caalamka inkaga haynay. Ukraine oo durba heshay adeega dhanka hawada sare ee loo yaqaana Starlink, iyo Turkigu waxa uu isku diyaarinayaa in uu xanibo maraakiibta dagaalka ee Badda Madow. Warbixinno dheeraada, falanqeyno iyo qodobadaas ayaan warkeenna hadda ku eegi doonnaa ee u diyaar garooba. Elon Musk ayaa ka soo jawaabay baaq ka yimid ra-iisul wasaare xigeenka Ukraine oo maalqabeenkani ka codsaday in uu dalkani ku caawiyo qadka internetka. Elon Musk: xilli aad isku dayeysa inaad deegaamaysato Mars, Ruushku waxa ay hoolinayaan inay qabsadaan Ukraine, halka ay gantaalahagu ka imaanayaan hawada sare. Gantaalaha Ruushku waxa ay weerarayaan shacabka reer Ukraine. Waxa aanu ku weydiisanaynaa in aad noo samayso saldhigyo Starlink, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Mykhailo Fedorov. Haatan baaqiisa waa laga soo jawaabay oo Musk waxa uu sheegay in halkaasi loo diray dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee wada adeega Starlink, oo ah raxan dayax gacmeedyo ah oo falagga hoose duulaya, isagoo sheegay in terminaalo kalena jidka ay ku soo jiraan. Starlink waa nidaam hawada sare saldhigta oo ka tirsan SpaceX, kaasoo la dhisayey sannado badan si uu internetka u gaarsiiyo meel kasta oo dunida ah. Ha yeeshee, Fedorov ayaa Facebook, Instagram iyo YouTube iyo xitaa Netflix iyo Google ugu baaqay in ay xanibaan koontooyinka Ruushka amaba wixii la xidhiira, taasoo ay sameeyeen qaarkood. Internetka ayaa ka mid ah kaabayaasha ay dhibaatadu ka soo gaartay duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine. Dhanka kalena, Turkiga ayaa lagu wadaa in uu fuliyo heshiis caalami ah oo ka mamnuucaya labadaba maraakiibta dagaalka ee Ukraine iyo Ruushka in ay maraan marinbiyoodka isku xidha Badda Madow ee koonfurta, sida uu ku dhawaaqay diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu oo Axaddii la hadlay CNN ayaa sheegay in Turkiga uu go'aansaday in duulaankii Ukraine iyo dagaalka ka dhashay uu ahaa dagaal aad u daran oo musiibo ah. Ma ahan hadda howlgal military, balse waa xaalad dagaal, ayuu yidhi Cavusoglu, isagoo ku jira isbeddel hadal ah oo uu furay wadda lagu kicinayo heshiiska caalamiga ahaa ee 1936dii ee quseeyey cidhiiriga Badda Madow. Xaaladan dabcan mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa ay noqon kartaa Ruushka amaba Ukraine. Waxaan ku dabaqaynaa heshiiskii Montreux, ayuu yidhi. Sida uu dhigaya axdiga Montreux, Turkiga waxa uu gacanta ku hayaa marinada Dardanelles iyo weliba Bosphorus oo isku xira badda Mediterraneanka iyo weliba badaha Madow, waxa ayna xadidi karaan marinada maraakiibta dagaalka xilliga dagaalka amaba haddii loo hanjabo. Turkiga ayaa bilaabay inuu duulaanka Ruushka ugu yeero dagaal keliya Axaddii, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale ay isticmaaleen ereyga howlgal military ka hor. Si kastaba ha ahaatee, Cavusoglu ayaa Axaddii carabka ku adkeeyey in xitaa sida uu dhigayo heshiiska, labada dal ay weli xaq u leeyihiin inay maraakiibta dib ugu celiyaan dekadaha ay ka yimaadeen ee ku yaalla Badda Madow. Waa in aan xadgudub la samaynin, ayuu yidhi. Markabku waa inuusan ku biirin dagaalka kadib markii uu ka soo gudbay marinka, isagoo sheegay inuu aadi doono saldhigiisa oo uu u sii marayo Bosphorus. Ukraine waxa ay ku baaqaysay Turkiga inuu kiciyo awooddiisa sida uu dhigayo axdiga Montreux maalmo ka hor. Sabtidii, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa keentay jaha wareer baahsan oo arrintani ku saabsan, isagoo u muuqday in uu u mahad celinaya madaxweyne Erdogan oo mamnuucay in maraakiibta dagaalka ee Ruushka ay maraan Badda Madow. Sargaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa Middle East Eye u sheegay in Erdogan aanu samaynin go'aankani oo kale, Zelenskina warkaasi uu beentii ka yahay, taas oo ka hor imaanaysa hadalkan Zelenski, kaas oo lasoo dhigay barta Twitterka kadib markii uu qadka teleefonka kula hadlay Erdogan. New York Times ayaa soo jeedisay in Zelenski laga yaabo inuu sameeyey qalad naxwo ahaaneed oo caadi ah oo ka dhex jira dadka ku hadlay Ukrainka, maadaama luqadda aysan lahayn maqallo, iyo weliba inuu ula jeeday inuu yidhaahdo mamnuucid intii uu mamnuucidda boosada luuqadda Ingiriiska adeegsanaha. Dhanka kalena, xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in wafdi uu hogaaminaya ay la kulmi doonaan madaxda Ruushka xilli ciidamada Moscow ay ku sii dhowaanayaan magaalada Kayif. Xafiiska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku sheegay bartiisa fariimaha Telegramka in labada dhinac ay ku kulmi doonaan meel aan la cayimin oo ku taalla xadka Belarus, mana aysan siinin wakhti sax ah kulanka. Ku dhawaaqidan ayaa timid Axaddii ee saacada kadib markii uu Ruushka uu ku dhawaaqay in wafdigiisa ay u duuleen ee Belarus si ay u sugaan wadahadalka. Saraakiisha Ukraine ayaana markii hore diiday wadahadalka, laakiin kadib ayay aqbaleen.
Markii uu Ruushku yidhi waxaan heegangeliyey gantaalahayga nukleerka, waxa aan la aqbali karin. Thomas ayaa yidhi sidaasi, waxa uuna yidhi Putin waa uu sii kordhinayaa colaadda Ukraine. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa Axaddii sheegtay in go'aanka Vladimir Putin oo ah in heegan sare la geliyo xogaga ka hortaga ee nukleerka uu muujinayo in madaxweynaha Ruushka uu sii wadi doono inuu sii kordhiyo dagaalka Ukraine si aan la aqbali karin welibana. Isagoo ka hadlayay CBS Wejiga Qaranka, Thomas Green ee barnaamijka la dhaho Wejiga Qaranka, Thomas Greenfield waxa uu sheegay in Maraykanku uu adeegsanayo kaba kasta oo suurtagal ah si uu u joojiyo duulaanka Ruushka ee deriskooda iyo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulmi doono Axadda dambe. Lama yaabin xogtan, sababtoo ah Putin waxa uu isku dayey wax kasta oo suurtagal ah si uu dhab ahaantii cabsi u geliyo adduunka. Markii loo eego ficiladiisa, keliya waxa ay la macno tahay inaan u baahannahay inaan sare u qaadno ficiladayada, ayay tidhi. Markii la weydiiyey haddii ay jirto khatar hubka kiimikada amaba biolojiga ah ee Ukraine, Thomas Greenfield waxa ay ku jawaabtay: "Xaqiiqdii waxba miiska kama saarna ninkani." Putin ayaa amar ku bixiyey ciidamada ee ka hortaga nukleerka oo heegan sare ku jira. Adduunkii warkaasi waxa ay ka dhigteen waxaan la dheelsan karin. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa amar ku siiyey ciidamada nukleerka ee Ruushka in ay heegan sare galaan, taasoo si lama filaan ah usii kordhinaysa xiisadda kala dhexaysa reer galbeedka, taasoo keentay cambaareen deg deg ah oo ka timid Maraykanka, iyadoo uu Ruushka uu sii wado weerarka buuxa ee uu ku haya Ukraine. Putin oo tallaabadani ee kaga dhawaaqay telefishinka dowladda Ruushka ayaa ku tilmaamay mid ee jawaab u ah hadallada gardarrada iyo qeybaha dhaqaalihiisa cunaqabateynta lagu saaray. Tallaabadani aan caadiga ahayn ayaa sare u qaadaysa khatarta ah in dagaal nukleer ah uu galo colaadda Ukraine. Xaalad deg deg ah ayaana Aqalka Cad looga dhawaaqay. Linda Thomas oo ah safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay falkan oo ay ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin, iyadoo ka soo muuqatay barnaamijka Face the Nation ee CBS. Putin ayaa ku amray wasiirka difaaca Ruushka iyo taliyaha guud ee ciidamada in ay ciidamada ka hortaga nukleerka u dhigaan nidaamka gaarka ah ee waajibaadka dagaalka mar uu la kulmayey saraakiisha ugu sarraysa. Waddamada reer galbeedku keliya ma aha in ay qaadaan tallaabooyin saaxiibtinimo oo ka dhan ah waddankeenna xagga dhaqaalaha, laakiin saraakiisha ugu sarraysa ee xubnaha ka ah NATO waxa ay sameeyeen hadalla gardarro ah oo ku saabsan waddankeenna, Putin ayaana ku yidhi faallooyinkaasi telefishinka qarankiisa isagoo la hadlaya. Bilowgii colaadda Ukraine, Putin waxa uu ka digay in ummad kasta oo na hor istaagi karta ay la kulmi doonto cawaaqib aan weligeed aysan la kulmin taariikhdooda, inkastoo uusan faahfaahin waxa uu ula jeeday. Magaalada caasimadda ee Kayif ayaa ahayd mid aad u kacsan kadib markii qaraxyo waaweyn ay cirka isku shareereen, waxaana mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen qaraxyadaasi mid ka mid ah uu ka dhacay garoonka dayuuradaha ee Kayif. Keliya hal hal gaari ayaa ka muuqday waddooyinka waaweyn, waxayna ahaayeen kuwo cidlo ah, maadaama bandow adag oo 39 saacadood ah uu dadka uu ka saaray waddooyinkaasi. Dadka deegaanka oo argagaxsan ayaana taabeddelkeeda ku soo dhuuntay guryaha, garaashyada dhulka hoostiisa mara iyo saldhigyada tareennada dhulka hoostiisa mara, iyagoo filaya weerar baaxad leh oo Ruushka kaga imaanaya. Habeenkii lasoo dhaafay ee xalayto ahayd wuxuu ahaa mid adag. Duqaymo aad u badan weliba ayaa dhacay meelaha la degan yahay iyo weliba kaabayaasha rayidka ayuuna ka dhacay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana yidhi ma jirto hal xarun oo dalka ku taalla oo aan jogi soo gaarin. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta Ukraine iyo shabakadaha bulshada ayaana muujinaya gaadiidka Ruushka oo dhex wareegaya magaalada Kharkiv, oo ah magaaladii labaad ee ugu weyn Ukraine laga qabsaday. Sawirada ayaana muujinayay ciidamada Ruushka oo magaalada dhex mushaaxaya, ayagoo kooxa kooxa u socda. Sawirro ayaana laga qaadayey. Ciidamada Ukraine ayaana la arkayey iyaga oo rasaas ku ridaya kuwa Ruushka oo waxyeelana u geysanaya gawaarida fudud ee Ruushku markaasi ay isticmaalayeen. Sawirada ayaana hoosta ka xariiqayey iska caabin go'an oo ay la kulmeen ciidamada. Muuqaalada laga duubay ayaana laga dheehan karay iska caabin go'an oo ay la kulmeen ciidamada Ruushka xilli ay isku dayeen in ay galaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Dadka reer Ukraine ayaa si mutadawacnimo ah isugu xilqaamay si ay gacan uga geystaan difaaca caasimadda Kayif iyo magaalooyinka kale, iyagoo qaatay qoryo ay mas-uuliyiinta u qeybiyeen una diyaariyeen qaraxyo ay kula dagaalamaan ciidamada Ruushka. Zelenski waxa uu weydiistay Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay inay joojiso duulaanka Ruushka, ayuu yidhi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay ku taallaa Heeg.
ee dalka Netherlands. ICJ waa qaybta ugu weyn ee garsoorka ee Qaramada Midoobay. Ruushka waa in lagula xisaabtamaa inuu wax ka bedelo fikradda xasuuqeed ee loo caddeeyo gardarradiisa. Waxaana codsanaynaa go'aan deg deg ah oo lagu amrayo Ruushka inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa military hadda, ayuu yidhi Zelenski. Waa in hadda lagu dhawaaqaa. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadayntu ay bilaabanto isbuuca soo socda, Zelenski ayaana ku qoray Twitterkiisa sidaasi. Maxkamadda ICJ waxay xukuntaa murannada u dhexeeya dowladaha oo ay ku jirto mas-uuliyadda jebinta sharciga caalamiga ah. Lama xiriirin maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo sidoo kale fadhigeedu yahay magaalada Hague, taasoo lagu maxkamadeeyo dadka gala dembiyada waaweyn ee jebiya axdiyada caalamiga ah. Zelenski waa libaax hogaamiye ah. Waxaan u baahannahay rasaas, ma rabno inaynu cararno. Kuwani waa ereyada uu ku dhawaaqayay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski dhexda dhimashada iyo weliba burbur xun iyo weliba khatarta ugu xun ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaynu dhexda oga jirnaa. Dadka reer Ukraine waxa ay barayaan adduunka intiisa kale cashir ku saabsan xorriyadda, xallinta iyo jacaylka waddankooda. Markii uu ka soo baxsaday Kayif oo uu Maraykanku ku eedeeyey madaxweynaha 44 jirka ee Yukrainiyanka, isla markiiba waa uu diiday fikradda, waxa uuna muujiyey hoggaan nafhurnimo ah iyo weliba sawir geesinimo ah oo guud ahaan loogu talagalay dadka waddankooda jecel inay sidaasi noqdaan. Waxaana loo soo bandhigay inuu dalka iskaga soo baxo kadib markii caasimaddii uu isagu ku sugnaa uu dalka kaga arriminayey ay ciidamada Ruushka xoog ku qabsadeen. Waa uu diiday arrintaasi. Hogaamiyaal badan ayaana ka tegi lahaa sida Afghanistan ka dhacday, iyagoo ilaalin lahaa badbaadadooda shakhsi ahaaneed. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.